Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay markii ciidamada cirka ee Soomaaliya la asaasay. Munaasabada ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qabsoontay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 58 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya 1960kii ayaa maanta lagu qabtay xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga, saraakiil ka socotay dowladda Turkiga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyey ciidamada cirka Soomaaliya oo munaasabadooda maanta ay ku beegneed. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Saciid, ayaa soo hadal qaaday heerarka kala duwan ay soo mareen ciidanka cirka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in dhul ay lahaayeen ciidankaasi xoog lagu haysto, dayacna uu ka jiro hantidii ay lahaayeen ciidankaasi. Waxa uuna codsi u diray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya.
Wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dowlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa, anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin muruga nagu hayso. Annagu haddaan nahay, anoo ah taliyaha ilaa ninka noogu hooseeya, aanu muruga nagu hayso, calool xumana nagu hayso. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan. Hadda markaa halkaa marayo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan saraakiisha, saraal xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka cirka meel kasta oo ay adduunka ka joogaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo taliyaha ciidanka xoogga, Sareegaas Cabduuli Jaamac Gorod, ayaa hambalyada kadib waxa ay sheegeen inay garab istaagi doonaan ciidanka cirka, isla markaana ay ka shaqeyn doonaan dib u soo celinta hantidii ay lahaayeen iyo xuquuqdooda.
Annagu xuquuqda ciidanka cirka iyo ciidamada badda iyo kuwa dhulka iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ku dhismi lahaayeen way naga go-an tahay. Caqabado waa la marhayaa oo waxaan ogahay inay naga hor imaanayaan waxyaalo badan oo caqabadaha waa naga hor imaanayaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma odhanayo waa ka wada gudbaynaa oo waa dhammaynaynaa, laakiin meel un baan keeni doonaa. Haddaan keeni weyna soo maaha inaan xilka sii hayo, aniga waa igu gardarro wey. Haddaan sixi waayo, haddaan wax qaban waayo, hadday ii fududaan weydo oon arkay in laiga hortaago, aniga waxa weye xilka bannaankaas iga yaalla.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, sida saraakiishii iga horreysay ay sheegeen, sanad guurada sanad guurada xigta in ayadoo halkaan laga qurxoon yahay inaan gaari doonno.
Sanadkii 1960kii ayaa la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya, waxaana maanta ay u dabaaldegeen 58 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay, iyagoo aan lahayn awooddii iyo tayadii ay kaga dhex muuqan jireen ciidamada Soomaaliya ama ay gaarka u lahaayeen. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.